Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Warkan waxaa la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo amartay in la xiro guud ahaan waxbarashada dalka, sidoo kalena soo saartay awaamiiro cusuba. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu baaqay dowladda iyo mucaaradka in loo midoobo ka hortaga cudurka safmarka ah ee corona. Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, oo dhaliil u jeediyey dowladda hoose ee Hargeysa. Garyaqaan u doodayay muwaadin Soomaaliyeed uu ka maqan yahay dhul uu ku leeyahay degmada Hodan oo sheegay in la marin habaabiyey go-aanka maxkamadda. Xukuumadda Somaliland oo daboolka ka qaaday in ay taageero siin doonto in ka badan 18,000 oo beeraley ah xilli roobaadka. Dood ku saabsan doorka ay ka qaadan karaan dhalinyarada iyo haweenka la hool sooco geedi socodka doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo uu raalli ka noqdo. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay dowladda iyo mucaaradka in loo midoobo ka hortaga cudurka safarka ah ee corona, sida ay warkan ku hayso wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Musharax madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan dalka dibadiisa ayaa ka hadlay halista xanuunka COVID-19 ee dalka sida ba'an ugu faafay, dhimashaduna ay xadka beeshay. Waxaana uu sheegay in hal dhinac looga soo wada jeesto shacab, mucaarad iyo muxaafadba cudurku si ay cudurka uga badbaadaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in hal dhinac looga soo wada jeesto shacab, mucaarad iyo muxaafadba si cudurku ay uga badbaadaan dadkeena Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga taxadaro cudurka oo waalidiinta laga ilaaliyo.
Waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan la wadaago xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo cudurka iyo caabuqa halista ah ee COVID-19. Sidaan la soconno, cudurka iyo caabuqa COVID-19 dhammaan dunida oo dhan ayuu wuxuu ku hayaa dhibaato. Waxaa ilaa hadda u dhimatay in ka badan 2,500,000 oo qof ayaa dunida u dhimatay. Dalkanaga Soomaaliyana dhibaato ayuu ku hayaa cudurkaas isaga ah. Hiirkii hore ee cudurka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskaashi dhammaan qeybaha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan uga soo badbaxnay, laakiin hirkan dambe ayaad moodaa inuu culeys aada u badan uu shacabka ku hayo cudurkaas, iyadoo runtii dhimashaduna badan tahay, kiisaska cudurka uu soo ridanaya dhammaan dalka oo dhanna ee aada u badan tahay, gaar ahaana magaalada Muqdisho mooda inay usii badan tahay. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan dhammaanteen, shacab, xukuumad, mu'ayid iyo mucaarad ba aan iska kaashano si wadar ah iyo si wadajir ah sidaan cudurkaas isaga ah uga hortegi lahayn. Marka koowaad waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa in tusaalooyinka ee bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayna siinayaan inaan ku dadaalno, oo ah nadaafadda inaan ku dadaalno, afxirashada inaan ku dadaalno iyo kala fogaanshaha inaan ku dadaalno. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo, haddii idinku aad adkaysi isleedihiin waad u leedihiin cudurka iyo khatartiisa iyo halistiisa, waxaad ogaataan marka aad cudurka soo qaadaan ee aad guryaha kusoo laabataan in guryaha ay joogaan ood cudurka ugu keenaysaan waalidiintiidii dhalay, ama aabbo, hooyo, ayeeyo, awoowe, kuwaasoo ah dad Da' ah oo cudurka u nugul, adkaysiga ay u adkaysan karaanna iyo difaaca ay iska difaaci karaanna uu aad iyo aad u yaryahay. Sidaa daraaddeed, wiil yahow ama gabar yahay, haddii adiga Ilaahay inaad u adkaysan karto cudurka ama difaacaagu uu xoogan yahay aa istustay, ogow waalidka oo difaaciisa uu ka yaryahay difaacaaga ayay khatar badan cudurka u gelin karaa. Waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka qurba joogta Soomaaliyeed dhammaan in loo gurmado goobaha caafimaadka ee dadka cudurka qaba lagu daaweeyo, kuwaasoo u baahan daryeel aada iyo aad dheeri u ah, sida qalabka lagu neefsado, oxygenka. Oo aad moodo goobahaas inay aada iyo aad runtii ay ugu yaryihiin. Dhammaanteen aan iska kaashano cudurka iyo kasamata bixintiisa shacabkanaga iyo bulshadanada.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Maxamed Sadiiq Dhame, xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, ayaa dhaliil u jeediyey dowladda hoose ee Hargeysa, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka gudaha Hargeysa uu saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, waxa uu si adag u dhaliilay nidaamka shaqo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa, oo uu tilmaamay in haba yaraatee wixii loo doortay inaanay waxba ka qaban muddadii ay joogeen ku siman 9-ka sano. Waa sida hadalkiisa u dhigay.
Caasimadda magaalada Hargeysa waxa weeyaan waa faayihii iyo indhihii qaranka Somaliland. Caasimadda duruuf weyn weyn oo golaha deegaanku baday baa dultaal. Xilli doorashaa la gelayaa. 9-kaas sannadood muddadaa gaadhaysay golahu joogeen, wax weyn oo macno leh oo la taaban karo in odhan karno oo lagu faani karaa kamay qabsoomin. Waxaan ahayn baylah caasimadda ay badeen golahan deegaanka hadda jooga. Shacabka reer Hargeysana waxaa hadda hor taallaa dookhii ay ku dooran lahaayeen cidda matalaad dhaba mateli karta ee damiir kale ee garanaysa duruuftooda iyo baahidooda iyo waxa ay caasimadooda u baahan tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee yaxyaxa kugu abuuraya ee markaad aragta aanad aqbali karayn, magaaladu waxay noqotay inteeda ugu badan goobo qashinqub. Waxaa la sheegaa inay ka jiraan shiraa'ig qaatay kontaraagyada inay xashiishka magaalada ka ururiyaan. Waxaa xashiishka laga guraa inta badan guryaha dhaqaalaha haysta. Guryaha laakiin danyarta ah iyagu waxay geeyaan xashiishka guryaha laga guray hortooda iyo guryaha iyo laagaha iyo meelaha biyomareennada. Xeerka nadaafadda magaalooyinku wuxuu sheegayaa in xaq loogu leeyahay dowladda hoose iyo shirkadaha xashiishka inay goobaha babliga ah, danyarta, laagaha ay meelaha iyo dooxada ka guraan xashiishka. Dooxa Hargeysa markaad marayso, wallaahi inaanad xamili karin, sankaad isqabanaysa. Xashiishka yaalla, qurunka yaalla, kudaafadda taalla iyo meeshaa foolxumada caasimaddu ay dul degantay. Goobaha kale ee xaafadaha dhexdooda iyo goobaha danyartana waxaad arkaysaa dhib noocaas inay ka jirto oo xashiish badan uu tuulan yahay. Shaqada golaha deegaanka waxyaabaha ugu waaweyn waa bilcinta, in xashiishka ay ka guraan jidadka, arrimaha bulshada, wixii basic needs. Waxaa kalood ka naxaysaa waddooyinka halbowlaha ah markaad gaadhigu kula socdo, qubuuraad mudanaad dul marayso, iyo waxa weye jidadka xaafadaha dhexdooda mara, meelaha qaar baa go'doonoo la mari karin. Marka golihii 9-kaa sana joogay ee caasimaddu ay sidaa ku dulahay, ee ay caasimaddu sidaa ugu dul baaba'day, ee aan waxqabad aynu taaban karno inoo qaban, waxa ina yeelaan iyo guryo ay naga dhistaan iyo xoola ay naga boobaan iyo waxa weeye daara ay ka jeexdaan waxaan ahayn qaban waaye. Anigu ima muuqato sabab ay dadkaba u hor yimaadaan. Hadday iyagu xishoon waayeen, waa in dadka laftigoogu ay ku abaaliyaan inay dooran waayaan. Waxaynu arkaynay maayarku xalay toole, waxaad moodaysay dee saq dhexaa ad arkaysa magaalada in timir laga beerayay. Magaalada in la dheereeya way fiicantay. Dee dhirtay magaaladu u baahan tahay waa dhir weyn tahay, geed weyntaas, geed yaroo timir moodo oo sida mafiiqda qalalayo magaalooyinkii hore laga beerayba aanay ku haynin wax bilica iyo wax qurux oo ay baaba'een, iyo magaalo xoolihii noolaa, geelii, lo'dii, adhigii ay joogaan oo dadkii xooluhu ay wadaagayaan. Anigu ma garanayo dee caqliga saliimkii si uu odhanayo bal ka beer dhir ka beer timirta weyn.
Wuxuun baanaan u arkaa dhasarcaad. Waxa weye xilli doorashaa lagu jiraa. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay digreetadii ugu dambeysay ku sheegtay in hantida dowladda hoose ay mas-uul ka yihiin oo ay maamulayaan barasaabka iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaana laga cararayaa in maayar kastaa si gaara ugu ololeeyo, isku muujiyo xoolaha ummaddu ay leedahay, maadaama musharaxiin kale ay la tartamayaan. Xeer number 91, xeerka doorashooyinku, isaguna wuxuu sheegayaa inaan lagu ololeyn karin hantida dowladda. Marka timirta hadda la beeraya waa nooc ka mida ololaha iyo ismuujinta, laakiin caasimadda 9 sano loo shaqayn waayey, anigu ma garay inay 90 habeen haddii si kasta loo basbasleeyo wax la qaban karo. Waxaanaan ummadda ugu baaqaya, maadaamay caasimaddu tahay albaabka laga soo gelayo Somaliland, in dadku ay doortaan cidda miirle oo garanaysa shaqadan loo dirtay oo mateli karaysa, ee aanay dib u soo celin kuwii 9-ka sano boobaayey, dantooda guud boobaayey, dhaqaalahooga ku tasarufayey, ee gaadiidka iyo guryaha ka samaystay, inaanay soo celin ayaan anigu aaminsanahay.
Xogay, waxaad sheegtay in bilicdu ay ka mid tahay waxyaabaha loo xilsaaray dowladda hoose. Marka maxaa ku jaban haddii bilicda ay ka qayb qaadanayaan oo timir maanta la beerayo?
Wallaahi Faysalow, dee timirtu timir xoolihii cunaya baan magaalada laga saarin oo ummadda dee sawir ahaan lagu tusaayo oo dhalanteeda, anigu ma arkay inay bilic soo kordhinayso. Bilic waxaa soo kordhinaya qashinkoo magaalada laga guro, kudaafadoo magaalada laga basriyo, jidadkoo magaalada loo hagaajiyo, dhirta la doonayo ee dhiraynta ah oo laga beero meelaha public-ka ah ee ummaddu isugu timaadee dhirta u baahan. Laakiin afar geedoo halkaa faras magaalaha laga taagay oo 5 cisho mafiiqoo kale ku noqonayo oo xoolaha iyo geel iyo adhig iyo lo'daba aan laga celin karaynin, sabab xoolaha ummadda iyo dhaqaalaheega loogu burburiyo oo loo geliyo cashuurta ummadda anuma garanayo. Mana u arka inay wax macnaalaa tahay. Waxun baan u arkaa inay tahay dhalaan habaabis. Dadkuna way arkayaan waxa la qabtay iyo waxa aan la qaban, mana filaya inay ku abaalinayaan ay ku dooranayaan cid mafiiq meel laga taagay.
Xukuumadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in ay taageero siin doonto in ka badan 18,000 oo beeraley ah xilli roobaadka. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Munaasabadan ujeedadeedu waxay mid daaran shaacinta taageerada loo qorsheeyey sanadkan in garab lagu siiyey inaan ka yareen 18,000 oo beeraley ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka, si kor loogu qaado wax soo saarka dalagga beeraha inta lagu guda jiray xilli roobaadka guga ee sanadkan 2021. Oo agaasimkeedu waxaa mid u reeban mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ayaa xilli hore saaka lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid howlka ku yaala hoteelka Mansoor. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka socday hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda, agaasimo waxeedyo, isuduwayaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha ayaa halkan goobjoog u ahaa maanta. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey ujeedada gaaraanada ay ka leeyihiin kulankan iyo sidoo kale garabsiinta beeraleyda dalka.
Waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyadoo gudanaysa waajibka ay qaranka ugu xil saaran tahay ee ah kobcinta wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda, kuna howlgelaysa himilada iyo ujeeddada runtii xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in isku filnaansho cunto ay Somaliland gaadho, ayaa waxa ay abaabushay iskuna dubariday kaalmada gaari karta beeraleyda reer Somaliland xilli roobaadka gugan 2021. Caqabadaha marka hore beeraleydeena soo waajaha ee wax soo saarkeena hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn. Ta koowaad waa roobka iyo dee cimilada isbedbedelaysa. Ta labaad waa helitaanka abuur taya leh iyo adeegyadan kale la yidhaahdo dee marka beerta la falanayo inputska ah. Ta saddexaad waxay noqon kartaa cagafyada iyo mechanizationka iyo xirfadda ay beeraleydu u baahan yihiin. Ta afraad waxay la xidhiidhaa goosashada runtii iyo suuqgeynta, iyo tashanaad oo ah la dagaalanka cayayaanka. Hay-adaha boardka inooga muuqda ha ugu weynaata FAO, Havoyoco, hay-adaha waddaniga ee Candlelight, ADO, World Vision. Taa micnaheedu maaha inay hay-adahan yihiin hay-adaha la shaqeeya wasaaradda oo keliya. Hay-ado badan baa la shaqeeya. Hay-adahani waa hay-adaha hawshan hadda aynu fadhino ee ah kaalmaynta beeraleyda ee xilliga guga nagala qayb galay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Kariim, waa sarkaalka ugu sareeya xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ee Somaliland. Waxaanu ka waramay sida xukuumadda ay uga wada shaqeeyaan dhanka beeraha iyo sidoo kale ka hay'ad sida ay uga go'an tahay inay sii laba jibaaraan tacabkii iyo sidoo kale dadaalkii ay hore ugu jireen ee garab ay ku siin jireen beeraleyda dalka.
That needs to go out. Farmers have to continue engaging in their agricultural activity while efforts are being made by the government and other partners to
Salemaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Beeruhu kolleyba gobollada Somaliland waa ku kala duwan yihiin, oo iminka aad baan ugu farxay markii la yihi 600 oo beerood baa loo tababarayaa gobolka Sool. Waxa weeye markii horena xaggan la soo eegi jiro, la odhan jiray gobolladu beeruhu Berbere marka la gaadho baa xaggaa wasaaradda iyo xaggaasaa beeruhu jiraan. Haddii iminka ay dee gobolladii bariga Sool oo kale ay 600 tahay, aad baan runtii u soo dhaweynaynaa kelmadda. Kolleybana iyaguna dadaalkeeda ayay la iman doonaan, dadaalkooday la iman doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya kulankan usoo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo faahfaahin dheeriye ka bixiyey ka xukuumad ahaan sida ay qorshaha ugu darsadeen in garab mar kasta ay siiyaan beeraleyda dalka si loo gaadho hiigsigooda mustaqbal ee ah in la helo isku filnaansho dhanka cuntada. Waxaanuu si gaara u faahfaahiyey barnaamijkan iyo muhiimadiisa.
Xil saaran tahay wax soo saarka dalka. Tallaabadan maanta aanu qaadnay runtii waa tallaabadii ugu horreysay ee wakhti roobaadka ay wasaaraddu xaq u lahayd inay qaado, iyadood arkaysaan in seed ama shayga ama shinni loogu qaybinayo dhammaan gobollada dalka Somaliland, taasoo ay garab socoto tababaradii lagu tababari lahaa qaabka beeridda. Si aad ogtihiin, dadkeennu waxaynu weli wax ku beeranaa waa qaabkii aynu ka dhaxalnay awowayaasheennii, laakiin wasaaraddu waxay rabtaa in iminka laga bilaabo 2021-ka inaan wax ka bedelno xaaladda beeraleyda, taasoon bari doono qaabka seedka muxuu ahaa ama shinnida loo beero. Seedka hadda aanu qaybinayna ee gobollada dalka la gaadhsiinaya waa seedkii dalka ka soo go'ay. Taasi waxa weeye horumar ay wasaaraddu gaadhi wey. Waxay amar ku qabaan isku duwayaasha gobolladu ee madasha maanta fadhiya oo gobollada dalka ka wada yimiday inay kaantaroolaan wixii seedha ee gobollada yimaada, ay weydiiyaan inay haystaan warqaddii fasaxa ahayd ee wasaaradda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto biyo la'aan baahsan. Warkan waxaa soo diray Axmed Dalka.
Waxaan u kuurgalay xaaladda bini'aadanimo ee ka jidha deegaanka Tuulo Xabiibo ee 21 kiiloomitir u jidha magaalada Bacaadweyn ee dhinaca galbeed ka xigta. Waxaa halkaasi indhahaygu ay ku soo qabteen xaaladda nololeed ee dadkaasi ay ku nool yihiin, oo ay ugu horeyso biyo la'aan aad u ba'an iyo dhanka caafimaadka oo ay ka cabanayaan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iiga warbixiyey xaaladda biyaha ee deegaankaasi.
Saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlahan Xabiiba hadda ka jira oo maantay oonku u culus yahay. Oonkaasi wuxuu sal ku leeyahay oo raadkiisu yahay oonkan waa ceel la'aan weeye. Meesha tani meeshaan riig male. In badan baan kelmaddaa ku noqnoqonnay. Wakhtiga Ilaah noo fududeeyo buu noo fududaan doonaa. Meelihii riigaga lahaa oo sida Beer Dhagax Tuur, Bacaadweyn oo kale, labadaa meelood baan waddo u leenahay. Labadiibana waddadii baa naga xun oo baabuurkii biyahaas waa noo soo mari laayahay. Maalin kastana baabuur dushii waxa la soo saaray mujtamaca Xabiibo degan, ceelashu ka kala fog yihiin. Bacaadweyn oo kale, Xarf oo kale, Laanmadow oo kale, waa meel la garanaya meeshay dhacdo. 20 24 kilomitir, 30 30 kilomitir baa masaafooyinka magaalada iyo riigagu noo jiraan. Mar kasta iyo jiilaal kastana biyo dhaamis baan oogada u saarannahay. Wadda xumana waa noo wehelisaa, wadda xumaa jirta. Waxaan kaga bixi karnaa, Ilaahay baa ka saari kara wuxuu tabanayo noolaha Ilaahay abuurtay, laakiin waxaan kaga bixi karnaa annaga oo ummadda reer Puntland, reer Mudug, riigaga la cabaya annagoo wax ka helaan kaga bixi karnaa. Biyaha cirka ka yimaado Ilaahay naga siiyo oo weel yaroo barkada aan u dhiganno, barkadaasna 2 bilood noo shaqayso, bisha saddexaadna ay go'an tahay baa annaga biyo noo ah.
Waxaan ku noqonoqonaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ku noqonaynaa, oonka nahaya asalkiisu waa riig la'aan weeye, ceel la'aan weeye.
Marka adduunka waxaan gaarsiinaynaa in meeshaani ay u baahan tahay dawo xoolaad iyo dawo dad iyo MCH iyo biyo. Sidaas baanu adduunka gaarsiinaynaa. Meel aad joogtaanna waa idin salaamaynaa. Baahida iyaduna way tiro badan tahay, dad badan baa meesha degan, 400 iyo something reer baa degan, dad gaaraya 1000 qof baa iyo ka badan baa jooga meesha. Biyana male, caafimaadkeeduna wuu liitaa, MCHna male, dawana male. Haddana xanuunaa arrada ka jiro oo xanuunadaas Ilaahay baa qaadi kara ama qaadaya. Dadku waxuunbay isku taagtaageeraan. Waxaanu diyaar u nahay in dawo iyo biyoba naloo raadiyo.
Biyaan rabnaa, matoor baan rabnaa, biyo dhaamis baan rabnaa, jidkoo la hagaajaan rabnaa.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Murashax madaxweyne Professor Xuseen Nuunow, ahna guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, ayaa sheegay in ay ka qaybgalayaan banaanbaxa lagu wado inuu dhaco maalinta Sabtida, sida uu warkan kusoo jeedinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xuseen Nuunow Cabdi, ahna hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda, uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id, ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sida loogu samata bixin kara xilligan kala guurka ah, isagoona sheegay in dalka uu u baahan yahay isu tanaasul, wuxuuna sidoo kale ka digay in dalka dib loo celiyo.
Waxaan rajaynaynaa in dalka kan oo muddo 30 sano dhibaato kusoo jiray inaanu dib ugu sii noqon, oo sida ay tahay aanu ka wada qayb qaadanno dhammaan, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd murashaxiintuba, intuba ay ka qayb qaataan, ay sameeyaan tanasul aada u sarreeya si dalku u gaaro horumar aada u wanaagsan, nabadda ay usoo kororto, amnigu usoo kordho, waxbarashadii iyo cadaaladdii iyo caafimaadkii wixina ay kordhaan. Annaguna haddaanu nahay dadka ka mid ah u tartamaya xiriirkaas oo kale, waxaan annaguna aan diyaar u nahay insha Allah inaan wax badan oo tashi ah iyo tanasul aan ka sameyn insha Allah, dalkuna uu doorashadiisa u diyaar garoobo, xukuumadduna ay noqoto xukuumad doorasho u diyaar u ah, intii u tartamaysa ay usoo diyaar garowdo insha Allah, laakiin dalku uusan ku noqon dhibaato dambe oo tii oo kale ah. Waxaan u baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo midowga murashaxiintuba iyo intii danaynaysa siyaasadda dalka sanadka kan inay ku dadaalaan in miiska wada hadalka laisugu yimaado, dalkana la samata bixiyo oo aan dib loo celin insha Allahu tacaala, si amniga iyo cadaaladdu ay u horumarto insha Allahu tacaala.
Musharax madaxweyne Profesor Xuseen Nuunow Cabdi ayaa sidoo kale bogaadiyey heshiiska ay gaareen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda, isagoona intaasi ku daray inuu ka qayb gali doono banaanbaxa nabadeed oo ay ku baaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka.
Waxaan xisbigeenna Nabadda iyo Cadaaladda taageerayaasha oo dhan waxaan ayaguna ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan banaanbaxa nabadeedka ah ee soo socda bisha insha Allahu tacaala 6deeda, isaga oo u dhici doono si nabad ah, distance leh, maaska la wada wato, amniguna ay ka faalqaayso dowladda insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ku wareejisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya 1500 oo haamaha oksijiinta ah. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay 1500 oo kun oo haamood oksijiin ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada uu soo ritay cudurka coronavirus. Munaasabadan hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay oksijiinka ku wareejinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda, wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Yaasiin oo ku hadlay magaca hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey oksijiinka ay maanta ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya xanuunka coronavirus, isagoo sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation ay markasta ka go-an tahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed.
Sida runtii ah, isbitaalka iyo culeysyada haysta Iyo baaxadda cudurka COVID-19 uu ku hayo dalka ayaa waxaa maamulka sare ee shirkaddu uu sida runtii la damqaday dhibaatada haysta bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan maanta rabnaa inaan wasiiradda insha Allahu horteeda aan ku ballan qaadno iyo isbitaalka Martiini dhexdiisa 1500 oo salandar oo oxygen ah insha Allahu, annagoo oo isku dayeyna sida runtii ah inaan baahida oxygen ee isbitaalkan haysa aan daboolno haddii Alla idmo inta aan karno oo karankeenna ah. Waxaan kaloon rabaa inaan munaasabaddan aan uga faa'iidaysto shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay diyaar u tahay dhammaan warshadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ciladuhu ku jiraan ee dhinaca oxygenka in aan injineero expert ah oo aan lacag uga baxayn inaanu keenno oo ay caawiyaan. Deedna haddii warshadii kici kartana ay injineeradaas kicinayaan oo shirkaddu ay injineeradaas ay yihiin injineero expert ah oo shirkadda ka tirsan.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, waxayna ugu mahadcelisay maamulka hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation sida joogtada ah ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka ay timaada xiliyadan oo kale iyo xaaladaha adag ee uu dalka kusoo labakacleeyay cudurka COVID-19.
Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaynaa haddaad tihiin Hormuud Telecom, madaxda sare iyo intii nala shaqaysay runtii oo noo soo gurmatay mar xaaladda ay aada u liidatay. Waana idinka guddoonnay silindaradan 1500 ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa in ma aragta ajar iyo xasanaad uu idinka siiyo sida aada ugu soo gurmataan mar walbana aa ugu taagan tihiin dadkeena tabaalaysan, tabarta daran ee runtii kaalmada u baahan oo cudurkan soo rida. Kaalmadan waa wax runtii aad iyo aad loo xasuusan doono. Hormuud ma aha markii hore, markii koowaad iyo markii labaad ay usoo gurmato yacni dadkeeda. Saad la socotiin, horey waxay soo hagaajisay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay in xanuunkan markii haddii uu aada u bato dadka imaanaya Martiini la geeyo isbitaal Banaadir. Waxay kaloo ka qayb qaadatay gurmadkii ambulansyada, waxay ka qayb qaadatay call centerka inay dib u habeyn ku sameyso, la ballaariyo oo dadka ay soo wacan karaan oo loo gurman karo. Waxaanoo dhan waa wax lagu ajar helayo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon uga mahad celinayaa keliya xitaa isbitaalka sanadkii hore deeqo badan oo ma aragtay oo raashimo leh, waxyaalo badanay dadka ugu deeqday jiranaa oo markaas xanuunsanaa oo ka shaqeynayay iyo dadka ka shaqeynayay isbitaalka. Runtii wax la taaban kara ayay qabteen.
Waa markii labaad muddo 10 maalmood gudahooda ay maamulka hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation oxygen ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed ee uu hayo xanuunka coronavirus. Deeqdan oksijiinka ee gaaraysa 1500 oo hamood ee maanta lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ayaa kusoo aadeysa xilli wasiirka caafimaadka maalinimadii shalay ahayd ay sheegtay in oksijiinka aada ugu yaryahay isbitaalka lagula tacaalayo dadka qaba COVID-19. Hay'adda Hormuud Salaam Bank Foundation ayaa tan iyo markii uu dalka soo galay cudurka COVID-19 ilaa iyo hadda door muuqda ka qaadanaysay wacyigelinta iyo ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Garyaqaan u doodaya muwaadin Soomaaliyeed oo uu ka maqan yahay dhul uu ku leeyahay degmada Hodan ayaa sheegay in la mar habaabiyey go-aanka maxkamadda, sida uu warkan kusoo jeedinayo waryaheena Cabdiraxiin Caynlaawe.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg oo ah garyaqaanka u doodaya Qaasim Faarax Warsame oo sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala degmada Hodan xoog looga haysto ayaa sheegay in la marin habaabiyey dacwadda dhulkaasi iyo go-aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Garyaqaanka ayaa taliyaha ciidanka booliiska ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal ka soo baxay Jimcihii, isagoona madaxda dowladda ugu baaqay.
Wuxuu ahaa laba shakhsi oo dhul isku haystay oo isku dacweeyey, qaabkii caadiga lagu talagalay sharciga ayuu ku dhammaaday. Laakiin sawirka meesha la baxshay waxa weeye sawir haddii waxa weeye waxaa la yidhaha run been fikirka run ma gaarto. Arrintaa waxa weeye waxaan codsanaynaa taliyaha dowladdu oo haddee arrintan aan weli ka hadlin iyo taliyaha Inuu apologize baxsho, inuu raaligelin bixiyo in uu ku fududaaday warbaahinta uu ummadda la wadaagay, uu bulsho caalamka la wadaagay, oo ah uu ku sifeeyey in qaab foolxun oo burcadnimo ah caynkaasa in muxuu ahaayo dadkii uu ku sifeeyey. Maxkamadihii booliiska waa taliskiisii weeye, ciidankii saraakiishiisii uu madaxa tooska u ahaa, shalka ay fuliyeen oo sharciga ahaa ayaana weli ka hadlin. Sidaa daraaddeed muwakalkaygu wuxuu ku dacwoon doonaa markay habboonaato khasaarihii la gaarsiiyey, sharaf dhicii imajkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacay oo lagu sifeeyey nin wax boobaya. Waxaa markaa ka dhalatay marehabaabin weyn oo la marehabaabiyey garsoorkii iyo cadaaladdii, in dadweynihii iyo caalamka loo muujiyey in dugsi iskuul caadi ah oo la dhiganayo oo caynkaasa in sharci darra lagu burburiyey. Taliyaha ciidanka booliiska, bacdamaa uu taliska booliiska iyo magaca dowladda isticmaalayay, waxaan codsanaynaa oo weliba aanu dowladda ka codsanaynaa inay ama ku amarto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu in uu arrintan qirto inuu marin habaabin sameeyey. Garsoorkuna iyo maxkamaduhuna, laga soo bilaabo maxkamadda sare, laga soo bilaabo maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka oo arrintan fuli, iyaguna inay arrintan soo dhex galaan oo ay dawga ay muxuu ahaay ay lahaayeen laga habaabshay iyaguna ka hadlaan.
Garyaqaan Ereg ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay dhulkaasi Qaasim Faarax Warsame oo horey dhulkaasi u iibsaday.
Maxkamadda gobolku markay baaris samaysay, dabcan dukumentigiisa uu la yimid sharciga ahaa, way u xukuntay. Bashiirna waxba lama imaan, maxaa yeele dugsi asagoo ma lahayn, dhul ma lahayn, soo ma lahayn, milkiyada waxba ma haysanin.
Garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in amarka dhulkaasi lagu burburiyey uu ka soo baxay taliska ciidanka booliiska oo fulinaya amarka maxkamadda gobolka Banaadir.
Labada waraqood oo taliyaha qaybta booliisku Bashiir Sarey, Generaal Bashiir Cabdisalaam, labadaba taliyaha ogeysiis baa la siiyey. Duqa magaalada Muqdisho, duqa Xamar sindikaha waa la siiyey, degmada Hodan waa la siiyey. Micnaha waxa weeye degmo arrin la wada ogaa oo aan qarsoonayn. Soomaalida waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Arrin waxay ahayd arrin bannaanka tiil oo sharciga fulintiisana sax ku ahayd, cadaaladdana ku habboonayd.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay sidoo kale go'aan ka soo saartay lahaanshiyaha dhulkaasi.
Halkan waxaan ku haynaa maxkamadda uu soo qoray garyaqaanka guud Doctor Cusmaan Guuleed oo dacwadda markii la fulinayey muxuu ku dhowaadkii codsaday in la joojiyo oo baaray. Wuxuu soo caddeeyey taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii 11aad bisha sanadka 20-ka inaysan jirin haba yaraatee wax dhul oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay sheeganayaan. Arrintaasuna in kiiska sida loo wado oo asaguna aan ka soo qayb gelayn. Gariiqaanka guud waxa weeye waa qareenka ama awkaataha dowladda waayo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in la xiro guud ahaan waxbarashada dalka, sidoo kalena waxa ay soo saartay awaamiiro cusub, sida uu warkan kusoo jeedinayo wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa hakad la geliyey muddo 2 toddobaad ah goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha iyo iskuulada. Gaadiidleyda ah ayaa lagula dardaarmay in ay aada uga feejignaadaan islamarkaana dhowraan nadaafadda. Guud ahaan dadkana waxaa waajib looga dhigay in ay xirtaan afxirka, sidoo kalena farxalka ay joogteeyaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukuumaddu ay go'aamisay in wixii maanta oo Arbacaha ka dambeeya la dhimi doono isu socodka caasimadda iyo gobolada dalka.
Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, Gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuca, laga bilaabo berrito bisha ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada.
Sidoo kale waxaa ku jira go'aanadan cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, kuwa wasiirku sheegay in xaafadahooda ay kasoo shaqeyn doonaan. Sidoo kale muddo 30 cisho ah la mamnuucay xafladaha aroosyada iyo goobaha caweyska ee dadka badan ay iskugu yimaadaan.
Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska.
Guud ahaan dadka oo cudurka COVID-19 uu ku dhacay ayaa waxa ay ka badan yihiin 7500, halka dhimashaduna ay haatan ka badan tahay 250. Welina ma jirto feejignaan dheeraad ah oo ay dadka ka muujinayaan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wajahaya saameynta xun uu ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable, akhyaare, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warkan waxaa idin soo gaarsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Anigi bahdigala qaybgashan waxaad idin leenahay intaan warkan warka xiga dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.